Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu gudagelayaa baaritaanka kiiska Ikraan si loogu helo cadaalad inantaasi ku maqan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, weliba dilkeeda dusha laga saarayo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xog fara badan oo dul hoganaysa kiiska Ikraan oo la helay. Sidoo kale hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay kasoo ambabaxaysaa dalka Turkiga si ay u imaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana iminka loo ruqaansanayaa sidii baaritaan dhab ah loogu sameyn lahaa kiiska Ikraan. Fahad iyo Farmaajo ayaa murugo la dhex jiifa Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tamashileyn iyo damaashaad ku qaadanaya xafiiskiisa. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Yaasiin Fareyna waxa uu garab iyo gaashaan u yahay waqtigan ra-iisul wasaare Rooble, waxa uuna doonayaa in bannaanka lasoo dhigo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa kiiska Ikraan. Yaasiin Fareyna waxa uu doonayaa in uu aaso kaalintii uu ku lahaa kiiskan. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal warbixin arrintaasi ku aadan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa qorshihii Farmaajo, Abi iyo sidoo kaleba Afawaaki oo fashilmay. Arrintii ahayd ku qabso ku qadimay side islamarkaasina waddankaaga ku xukun kaligiitalis ayaa duugowday waqtigan. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu waqtigan ku dhow yahay inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Etoobiya, maadaama jabhadda hubaysan ee TPLF ee wax ka yar 400 oo kilomitir u jirto Addis Ababa. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa qorshihii Farmaajo, Abi iyo sidoo kaleba Afawaaki oo waqtigan la aasayo. Qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oan kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Baaritaankii kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa joogsaday kadib markii ay NISA is-hor istaag ku sameysay saraakiisha maxkamadda ciidanka inay galaan xarunta Habar Khadiija. Laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo xildhibaan ayaa xaqiijiyey in hay-adda taliska nabad sugidda uu sheegay in NISA oo keliya sameynayso baaritaanka, waxayna diideen cid bannaanka ka timid. Sida laga soo xigtay elwareedyo, NISA ayaa baabi'isay muuqaalkii kaamirada CCTV duubtay habeenkii Ikraan gaariga kasoo qaadaya gurigeeda, waxaana laga waayay sistamka. Baarayaasha ayaa wareystay gabar ka shaqaynaysay guriga Ikraan, nin kale guriga ee deganeed iyo shaqaalaha hotel goobta ka dhow oo ay tegi jirtay Ikraan Tahliil Faarax, waxayna weydiiyeen su-aalo. Balse baaritaanka wuxuu caqabada la kulmay markii saraakiisha maxkamadda ay isku dayeen in ay wareystaan tuhmanayaasha ku jira dacwadda qoyska Ikraan Tahliil Faarax, kuwaasoo diiday in la wareysto. Waxay kala yihiin eedeysanayaasha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis, Yaasiin Farey iyo Wadnaqabad. Hay-adda NISA ayaa sheegtay inay samaysay baaritaan u gaara. Sida aan xogta ku helayno, waxay u gudbisay maxkamadda ciidanka warbixin ka kooban 38 bog oo ay ku jiraan wareysyo lala yeeshay eedeysanayaasha iyadoo aan la joogin baaraha. Cornel Shuute oo ah taliyaha maxkamadda ciidanka ayuu ra-iisul wasaare Roble u xil saaray kiiskan, laakiin ilaa iyo hadda wax natiijo ah kama uusan keenin, waayo dadka loo diray ayaa ah kuwa uusan awoodin inuu wareysto ama uu la kulmo, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. NISA iyada ayaa lagu dhex dilay gabadha, haddana iyada ayaa baaraysa, taasoo ah mid aan lagu helaynin cadaaladda gabadha maqan. Waxay ka dhigtay cadaalad la daahiyey, waa cadaalad la dafiray. Kiiska waa mid laysku kaashaday in la daboolo.
Ikraan Tahliil Faarax waxay ku dhalatay Mandheera, Kenya, Agosto 24-keedii sanadkii 1996-dii, halkaasoo waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dhexe ku qaadatay. Waxay ka baxday dugsiga sare ee Aga Khan ee magaalada Nairobi, dalka Kenya, waxayna ka qalin jibisay jaamacadda United States International University oo iyadana ku taala magaalada Nairobi, oo ay ka baratay xiriirka caalamiga ah. Waxay bilowday shaqada NISA Abriil 2017-kii, iyadoo ka shaqaynaysay xafiiska agaasimaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ilaa Oktoobar 2017-kii, muddo 7 bilood ah, iyadoo loo dalacsiiyey agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha oo ay kala shaqaynaysay AMISOM iyo safaaradda Ingiriiska qaybta tababarada la siiyo xubnaha hay-adda. Laga soo bilaabo Oktoobar 2018-kii ilaa iyo Julaay 2019-kii waxa ay la shaqaynaysay Injineer Yariisow, duqii caasimadda, oo u ahayd madaxa amniga, iyadoo isla NISA ka tirsan. Markii la dilay Injineer Yariisow, waxay toos ugu laabatay NISA. 2019-kii waxa ay aaday dalka UK, iyadoo gashay jaamacadda Nottingham, halkaasoo ay ka baratay sharciga caalamiga ee xuquuqda aadanaha. 2020 waxay gashay King's College London oo shahaadada masterka ku sameysay ee xiriirka caalamiga ah. NISA ayaa lacagta ka bixinaysay intaasiba. Geeska kalena, daawadayaal, haddeen eegno qorshihii Farmaajo, Abi iyo Afwerki ayaa fashilmay. Itoobiya waxay dhex dabaalanaysaa mowjado colaado ah, waxaana ishaya Abiy Axmed oo raadinaya dowlad dhexe oo awoodda oo dhan gacanta ku haysa iyo kooxo diidana dhaqankaas oo ku qeexay awood maroorsi dadban. Abi wuxuu samaystay muddo kororsi uu ugu diyaar garoobayo damaciisa uu rabo inuu waqti dheer kusii joogo xafiiska. Damacaas salkiisa hoose wuxuu ahaa dowlad dhexe oo awood leh, waxaana la sheegay in uu aaminsanaa in muddo kororsiga uu u saamixi karo inuu dhiso Itoobiyada uu rabo. Soomaaliya waxay sidan oo kale ku sigatay in ay colaad qurquriso kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku dayay inuu qaato muddo kororsi 2 sano ah, isagoo dhinaciisa ka dabaqaya heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Saddexda hogaamiye ee Farmaajo, Abi iyo Afwerki waxay ka siman yihiin aragtida federaal diidka ah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu bishii May ee sanadkan u sheegay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo uu la qaatay kulan gaar ah in uu rabay inuu dhimo awoodda maamul goboleedyada, balse ay ku adkaatay. Heshiiskii saddex xagalka ahaa ee Abi, Farmaajo iyo Afwerki wuxuu ahaa saddex weji. Mid waa inay xukunka waqti dheer sii joogaan, in ay dhisaan dowlado dhexe oo awood leh oo la tuuro federaalka ama daciif laga dhigo nidaamka federaalka. Midka saddexaad oo ugu dambeeya, dhismaha ciidan aaminsan aragtidooda. Intaas kadibna waxaa qorshahooda lagu sheegay inuu ahaa in la dhiso suuq lagu kala faa'iideysto, iyadoo Somaliland ay soo aadeyso dhanka Xamar, halka Jabuutina lagu qasbi doono aakhirka in ay heshiiska dhankeeda kasoo gasho, iyadoo itaalkeedu yaryahay. Afwerki isaga hooshiisa way isku toosneed. Abi waxaa ka maqnaa baarlamaanka oo fure u noqon karay sharciyada la rabo in la abuuro, halka uusan Farmaajo saddexdaba gacanta ku hayn. Sidaas darteed Farmaajo waxaa lagu sheegay inuu ahaa qofka 100% la caawinayay. Ra-iisul Wasaare Abi wuxuu qabsaday baarlamaanka Itoobiya, wuxuuna ku qanciyey in uu doorashada dib u dhigo, waana ka aqbaleen, balse waxaa iscasishay guddoomiyihii aqalka sare. Farmaajo sidoo kale wuu qabsaday baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu eriyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, balse waxaa ka hor yimid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Markii uu Farmaajo isku dayey inuu dariiqii muddo kororsiga aado oo sida Abi uu doorashada dib isaga dhigo, waxaa qarxay dagaal halis geliyey caasimadda. Sida ay sheegayaan dadka sida dhow ula socda heshiiskan, wuxuu qorshuhu ahaa in marka Abi arrintiisa la xaliyo in Farmaajona si buuxda loo garab istaago oo ciidan xoog leh la siiyo. Laakiin Abiy Axmed arrintii ayaa ku cuslaatay oo Tigree ayaa qorshihii fahamtay oo si buuxda uga hortimid. Dagaal uu ku qaaday meel Addis Ababa u jirta in ka badan 1000 kilomitir ayaa maanta soo gaaray in isagii halis ku jiro oo caasimadii dhan loo jiro wax ka yar 400 oo kilomitir. Hogaamiyaha Eritrea Afwerki wuxuu isku dayay inuu Abiy Axmed caawiyo, wuxuuna ciidan soo geliyey xuduudaha ee Eritrea la leedahay gobolka waqooyi ku yaala ee Tigree.
Wuxuuna la qabtay magaalada Maqale, halkaas oo la sheegay inay xataa ciidan Soomaali ah ka dagaalameen, kuwaasi oo tababar u joogay waddanka Eritrea, ahaana ciidankii loo diyaarinayay inay wax ka fuliyaan heshiiska saddex geesoodka ah. Garabkii military Afwerki kuma uusan faa'iidin Abi oo Tigree waa soo rogaal celisay, dalkiina wuxuu halis ugu jiraa inuu maanta gacantiisa ka baxo. Doorasho macmal ah oo uu samaystay, xafiiskana uu mar kale ku qaatay, ayaa xaaladda uga sii dartay. Farmaajo wax badan hadda uma tari karo Abi oo isagaa tiisa haysataa, halka uu Afwerki adduunkii isha ku wada hayo. Dhanka madaxweyne Farmaajo saaxiib muhiim ah ayaa ka maqan, waana Abi Axmed oo la aaminsan yahay inuu wax badan u tari lahaa haddii uusan xaaladan culus geli lahayn. Saddexda nin qofna ma faa'iidin, Afwerki taladiisa laguma faa'iidin, Soomaalida iyo Itoobiyaankaba way kasoo horjeesteen dowlad dhexe oo keligeed awoodda haysata. Qorshihii uu Abi Axmed kula soo laabanayay xafiiska waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ku barakacay malaayiin. Mana cadda in ay hadda Itoobiya ka badbaadi karto burbur. Dhanka Soomaaliya, ciidankii loogu talagalay inay ka mid noqdaan kuwa fulinaya heshiiskan lama hayo raq iyo ruux toona, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay qaar badan ku dhinteen dagaalkii lala galay Tigreega oo halkaasi loo isticmaalay. Farmaajo kuma guulaysan inuu marsado 2 sano oo muddo kororsi sharciyeysan ah, dagaal ayay qarka u fuushay Soomaaliya. Dhinaca Itoobiya, maamul goboleedyadii waa laga adkaan waayey oo waa kuwa maanta ku dhow inay qabsadaan caasimadii. Dhanka Soomaaliyana waxaa la jebin waayey Puntland iyo Jubbaland. Ciidankii ay rabeen inay saddexdan nin wada dhisaan waa la abuuri waayey. Dhaqaale xumo baahsan ayaana ka jirta Geeska Afrika, dadkiina waa diideen aragtidan afduubka ah. Waxay ka dhigan tahay in uu saqiiray mashruucii Abi, Farmaajo iyo Afwerki, waxaana tan laga baran karaa in aragtida xoogga iyo keligii talisnimada aysan hadda ka hirgeli karin Geeska Afrika. Itoobiya iyo Soomaaliya labaduba maanta dowlad ahaan waa dansan yihiin, mana socdaan wax shaqo ah oo macno leh, waxaana dhibaatadan loo arkaa in uu maskaxdeeda leeyahay hogaamiyaha Eritrea Afwerki. Si walbaba, mashruucii saddexagalka waa meedbari, lamana yaqaan xilliga ay saddexda nin iska aasi doonaan oo ay la soo bixi doonaan fikrado ka gedmi kara shacabkooda. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.